Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee dhambaalka wararka. Qodobada warkeenna aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ugu dambeyntii go-aan adag ka qaatay ismariwaaga ka dhex taagnaa beelaha ay kasoo kala jeedaan madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, Mareykanka oo si deg dega faragelin ugu sameeyey, iyo Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dhacay waqtigii loogu talagalay sharciyan inuu kusoo magacaabo ra-iisul wasaaraha. Kulanka deg dega ah ee madaxtooyada ka socda iyo magacaabistu halka ay mareysana wararkii ugu dambeeyey ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Xiisad adag oo ka dhex qaraxday ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo siihayaha xilka ra-iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Rooble, fadeexadda dibadda usoo baxday iyo taageerayaasha Nabad iyo Nolol oo markaan boorarkooda qaatay si ay Rooble kaga argutaan. Xog ayaan idinkaga haynaa xiisadda adag ee magaalada Muqdisho sida weyn looga dareemayo. Xukuumadda Somaliland waxa ay ku gacan sayrtay dalab uu soo diray ra-iisul wasaare Abiy Axmed, islamarkaana uu hogaaminayey madaxweyne Mustafa Cagjar, sida uu ugu hungoobay iyo wejigabaxa ay la kulmeen wafdigii tagay Hargeysa. Safiirka Soomaaliya ee magaalada Nairobi oo ugu dambeyntii shandadihiisa ka xirxirtay garoonka diyaaradaha ee Jomo Kenyatta, go-aanadii ugu dambeeyey ee qaadatay dowladda federaalka iyo wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya oo si deg deg ah fariin ugu diray ayaanu idiin haynaa. Tarsan Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaatay go-aanadii ugu dambeeyey ee ku aadan ismariwaaga muddada 30-ka cisho ah la sugayey in ay xal u helaan beelaha loolanka adag uu ka dhexeeyey ee kasoo kala jeedaan madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo muddo ku wada sugnaa magaalada Muqdisho, taasoo dhaqaaqi weyday saacadihii lasoo dhaafay, islamarkaana dhinacyadu ay ku guuldaraysteen inay xal waara ka gaaraan. Ayaa waxaa go-aanada qaatay safiirka dowladda Mareykanka ee Soomaaliya Larry Andre oo la kulmay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha Puntland Axmed, waa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha Jubbaland oo xafiiskiisa fariin loogu diray, islamarkaana lagu wargeliyey in hawsha siyaasadeed ee magaalada Muqdisho ka oogan in dhinacyadu ay isfaham siyaasadeed ay ku dhameeyaan. Beelaha labada ah ee ay kasoo kala jeedaan ayaa ku loolamaya xilka ra-iisul wasaaraha iyo magacaabistiisa, halka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo siyaasiyiinta beeshiisana ay sidoo kale ku qanciyeen odayaal dhaqameedka iyo xubnihii kale ee ku sugnaa Muqdisho in madaxweynaha fursad loo siiyo cidda uu arko inay ku habboon tahay xilka ra-iisul wasaaraha. Sidaa daraaddeedna waxaa liiska ka baxday beeshii saddexaad ee la sugayey inay ayana loolanka ka mid noqoto, maadaama maalmihii lasoo dhaafay siyaasiyiinteedu ay ka dhex muuqdeen, inkastoo madaxweyne Farmaajo iyo xubno kale oo saameyn leh ay arrintaasi ku guuleysteen in la hakiyo, laga yaabase in madaxweynuhu uu kasoo dhex magacaabo ra-iisul wasaaraha cusub. Si walbaba ahaatee, Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ku gacan sayray dhammaan dadaaladii soconayay, waxa uuna sheegay in ra-iisul wasaaruhu uu asaga noqonayo ama uu noqonayo shaqsi ku hayba, islamarkaana magacaabistiisa uu aragti ku yeesho. Go-aanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu dambeyntii noqday inuu asagu uu kusoo magacaabo aragtidiisa ra-iisul wasaaraha, iyada oo ay meesha ka baxeen dhammaan la tashiyadii iyo sidoo kale tala soo jeedintii uu u soo jeediyey xubnaha beelaha hogaanka u ah iyo hogaamiyaasha labadan maamul oo xilligii mucaaradadu ay jirtay saaxiibtinimo gaara ay ka dhexaysay. Halka madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobena uu sheegay in asagu uu qaadanayo go-aan doorkiisu uu yahay inuu dhexdhexaad ka noqdo. Waxa uuse sheegay in odayaasha dhaqanka ee siyaasiyiinta beeshu ay ku qancaan oo kaliya inay ra-iisul wasaare helaan, maadaama deegaanadiisa ay ka jiraan culays badan iyo sidoo kale in aynan si dhab ah uga dhex muuqan muddooyinka lasoo dhaafay siyaasadda waddanka. Iyadoo la fulinayo tallaabooyinkii horey uu qaaday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo isbeddel ku sameeyey qaabkii loo magacaabi jiray ra-iisul wasaaraha, ayuu doonayaa Xasan Sheekh Maxamuudna inuu sameeyo isbeddel kale. Xiisad adag ayaa ka dhex aloosan ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo siihayaha xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, kuwaas oo isku maandhaafay hanaanka loo hirgeliyey dhismaha xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo xarumo kale oo Rooble uu sheegay in lagu dhisay dadaaladiisa iyo sidoo kale intuu xukuumadda uu hogaaminayey. Arrintaasi waxay noqotay mid soo jiidatay indhaha taageerayaasha Nabad iyo Nolol oo raadinaya fursad mar un ay kaga aargutaan Rooble oo muddooyinka lasoo dhaafay ay haysteen, islamarkaana ay kusoo ogeen dacwado dhowr ah oo musuq maasuq, eex iyo sidoo kale inuu yahay shaqsi qabali ah ay muddooyinka lasoo dhaafay u marinayeen baraha bulshada iyo sidoo kale goobaha kale ee laysku arko oo la diyaariyey in ra-iisul wasaaraha lagu furo.
Dhaqdhaqaaqiyo haba yaraatee uunan dib u jeclaysan doonin inuu Soomaaliya xil ka qabto. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa ka carooday hadalka iyo sidoo kale muuqaalka uu iska soo duubay Roble, wuxuuna ku tilmaamay arrintaasi mid marin habaabin ah oo xilligan aan ku habboonayn, sidoo kalena looga been sheegay shaqooyinkii aynan xukuumaddan qaban ee ay qabatay xukuumaddii Roble uu hogaaminayay, islamarkaana hirgelisay barnaamijka loogu magacdaray Isxilqaan, kaasoo lagu dhisay xarumo muhiim ah sida Tiyaatarka Qaranka, goobo kale oo taariikhi ah oo dalka ku yaala. Taasi waxay sababtay in taageerayaasha Xasan Cali Kheyre ay baraha bulshada kacdoon ka bilaabaan, maadaama uu yahay mid ka mid a siyaasiyiinta ugu taageerada badan Soomaaliya, islamarkaana uu muujiyey taageeradiisa iyo codadiisa siyaasadeed markii ay socotay doorashadii dadbanayd ee dalka ee lagu soo dooranayay madaxweynaha wakhtigaas, oo uu soo gaaray wareegyadii ugu dambeeyey, gaar ahaan wareegga labaad. Waxuu sidoo kale ka dhex muuqanaya arrintan Rooble fadeexadda ku soo oogeysa xildhibaano iyo siyaasiyiin miisaan weyn ku leh, kuwaasoo Rooble usoo jeediyey inuu si deg dega raaligelin kaga bixiyo arrintan. Dhinaca kale, xog laga helayo xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa tilmaamaya in uu ku gacan sayray dalab kaga yimid odayaasha dhaqanka ee beeshiisa oo ka dalbaday in uu booqdo guriga uu degan yahay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, islamarkaana uu muujiyo qaladka dhacay iyo sababta keentay, si loo xaliyo arrintan islamarkaana loo dejiyo saameynta, maadaama dhinacyadu ay maalmihii lasoo dhaafay ay muujinayeen isgarabsi siyaasadeed. Waxaa Xasan Cali Kheyre la sheegay in hadalkan uu yahay mid aan ku habbooneyn in la yidhaahdo. Waxay arrintani daboolka ka qaadaysaa baaristii ay hayeen xildhibaano iyo xubno kale oo ka tirsan Nabad iyo Nolol, kuwaas oo danaynayay in mar uun Rooble baaris dhaba lagu sameeyo, iyagoo sheegay inuu lunsaday lacag malaayiin doolara oo ay ka mid tahay lacag dalalka Carabtu ay ugu talagaleen xaaladda abaarta ee ka jirta Soomaaliya. Waxay baadi goobayeen miisaaniyadda loo soo gudbiyey baarlamaanka lacaga ka maqan, iyaga oo weliba doonayay oo kaliya in mar uun si gaara looga gungaaro in miisaaniyadda lagu soo daro lacagaha aynan sida la sheegay ay sida khaldan u maamushay muddadii kala guurka lagu jiray, sida lacagaha ay sheegeen in ay ka mid yihiin lacagta Imaaraadka Carabtu bixiyey, lacag ay bixisay dowladda Qatar oo sida la tilmaamay aan marin hanaan isla xisaabtan iyo habraac rasmi ah, lacag Sacuudi Carabiya ay hore u bixisay islamarkaana qasnada dowladda ku jirtay, balse xilligii isbeddelku uu yimid ay noqotay mid aan lagu wada xisaabtamin. Si walbaba ha ahaatee, arrintan ayaa laga yaabaa in ay fadeexad kale ay bannaanka u soo saarto, maadaama xubnaha Nabad iyo Nolol oo kaloo dhaafaya 100 xildhibaan iyo sidoo kale xubno kale oo siyaasiyiina ay gulufka ku biireen. Safiirka Soomaaliya ee dalka Kenya oo ka carooday kulankii uu ka qeyb galay ee madaxweyne Uhuru Kenyatta uu ka jeedinayay khudbadda ugu talagalay diblomaasiyiinta caalamka ee wadankiisa ayaa la filayaa in uu la kulmo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo saaxiibtinimo gaar ah ay kala dhexayso Kenya, inkastoo la aaminsan yahay in dhinacyadu markan kala aragti duwanaan siyaasadeed ay soo kala dhex gashay, maadaama la baajiyey heshiiskii ay wada gaari lahaayeen labada dowladood iyo kulankii labada dal hogaamiyaashooda ee ka dhici lahaa Talaadada maanta magaalada Nairobi. Safiirkii Soomaaliya ee dalka Kenya Maxamuud Axmed Nuur Tarsan ayaa ka carooday in uu ku arkay kulankii diblomaasiyiinta caalamka iyo madaxweynaha Kenya calanka Somaliland oo uu matalayay shaqsi ka yimid deegaanada Somaliland, islamarkaana loo aqoonsaday inuu yahay safiirka Jamhuuriyad Somaliland la yiraahdo oo ka dhisan Bariga Afrika. Taasi waxay keentay in uu si deg dega kaga baxo kulanka, islamarkaana uu xiriir la sameeyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xilligan isagoo ah go-aamiyaha siyaasadda arrimaha dibadda, inkastoo Tarsan uu magacaabistiisu ay ku timid go-aanadii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uuna ka mid yahay taageerayaasha sida gaarka ah u taageersanaa go-aanadii adkaa ee dowladdu ay shantii sano ee lasoo dhaafay ku maamuleysay xiriirka wadanka Kenya. Arrintan ayaa dad badan u sacabtumeen, halka kuwo kalena ay walwal ka muujiyeen, maadaama rajo weyn laga qabay in dib loo fasaxo qaadka Kenya ee gudaha Soomaaliya oo ay ganacsato badan u sacabtumayeen in ay macaash badan ka sameeyaan, halka dadka ay ku weyn yihiin go-aanada iyo qadiyadda Kenyaati nacaybkana ay taageereen oo ay ku tilmaameen in la qaatay wadadii saxda ahayd Ee Maxamuud Axmed Nuur Tarsan ay mudan tahay in lagu taageero. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya ayaa si deg dega waxa uu taageero ugu muujiyey safiirka Soomaaliya ee magaalada Nairobi, isagoo ku tilmaamay in arrintan ay tahay min aan la aqbali karin, meel ka dhacna ku noqonaysa guud ahaan siyaasadda dalalka gobolka ee Geeska Afrika. Waxaa taageerada ka timid wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya ay timid iyadoo xiisadda u dhexeysa Somaliland iyo Itoobiya ay gaartay heerkii ugu sarreeyey, islamarkaana wejigabax ay la kulmeen wafdigii uu hogaaminayey madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar oo lagu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa, kulana la qaatay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan xukuumadda Somaliland oo ay ka wada hadleen sidii xal hoose loogu dhammayn lahaa khilaafka soo kala dhex galay dhinacyada iyo go-aankii xukuumaddu ay ku tirtirtay saamigii ay lahayd dowladda federaalka Itoobiya marka la joogo dekedda magaalada Berbera. Xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi ayaa waxa ay sheegtay in Itoobiya ay dhabarka kaga taagan tahay qadiyadda horumarka geedi socodka waara ee ku aadan sidii ay kaga dhabayn lahayd hirgelinta dekeddaas iyo xiriirka dalalka kale ee caalamka ay la leedahay, iyo sidoo kale in ay Somaliland aynan si dhaba ugala shaqeyneyn hirgelinta gooniskutaageeda, maadaama Addis Ababa ay u muuqato mid rajo weyn kale inay sii xoojiso xiriirka ay la leedahay Xamar. Madaxweyne Muuse ayaa ku wargeliyey wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka horumarinta dhaqaalaha iyo xubno kale inay qaataan go-aanadooda, islamarkaana ay usoo bandhigaan xukuumadda Itoobiya go-aankan sababtii Somaliland ay u qaadatay, iyo in xukuumadda Abiy laga doonayo in ay la timaado waxa lagu bedeli karo go-aankan oo Somaliland dani ay ugu jirto. Xukuumadda Somaliland waxa ay sheegtay inaynay cidna u daba fariisan doonin go-aan dhaba oo ay ka qaadato arrintan, islamarkaana ay danaynayso oo kaliya in ay dalalka caalamka ay saaxiibtinimo, iskaashi dhaqaale iyo mid ciidan iyo mid amni intaba ku dhisan ay la yeelato oo kaliya. Daawade, haddii aadan subscribe saaran, waxaan ku xasuusinaynaa inaad subscribe-kan hoos. Daawade, waxaan ku xasuusinaynaa inaad subscribe saartay channelkaasi ay mar walba kuusoo gaaraan wararkeena. Ku xirno Dhambaalka Wararka. Nabadgelya.